Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Alexander Fomin ayaa magaalada Moscow waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidamada qalabka sidee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, General Sakariya Sheekh Ibraahim, waxaana ay ka wada hadleen iskaashi militari oo ay yeeshaan labada dal, gaar ahaana wasaaradaha gaashaandhiggu. Intii wadahadalku uu socday waxaa la muujiyey ididiilo wanaagsan oo ah horumar laga sameeyey iskaashiga, iyadoo lagu ballamay dhinacyada laga wada shaqayn doono, sida ay ku sheegtay qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Qoraalkaasi waxaa soo xigatay wakaaladda wararka TASS oo baahisay. Dalka Ruushka waxaa lagu qabtay isu imaatinka caalamiga ee farsamada militari, waxaana shirkaasi qalabkooda ku soo bandhigay in ka badan 1500 oo shirkadood oo Ruushka uu leeyahay oo soo saara saanada militariga, iyadoo ay ka qayb galeen sidoo kale 80 shirkadood oo caalamiya iyo ururo ka socday 7 dal. Shirkani oo bilaabmay 14-kii bishani ayaa waxa uu dhammaan doonaa maalinta berriya. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu ka mid ahaa wadamada lagu casuumay shirkaasi. Jabuuti oo ku taalla goob istiraatiijiya ayaa waxay muhiim u tahay amniga gobolka Geeska Afrika iyo badda Cas oo ay ka gudbaan maraakiib tiro badan oo ganacsi oo u kala goosha qaaradaha Asia, Afrika iyo Yurub. Dhowaan ayaa xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanay ka wada hadleen sidii sare loogu qaadi lahaa cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.